Waxaa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda maamul goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee maamulkaasi. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warbixin gaara inooga diyaariyey.
Wararka aanu ka helayna magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in la isku haysto hub ay lahaayeen ururka Ahlu Sunna oo lagala baxay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Hiiraanweyn ayaa ogaatay in hubkii ay lahaayeen Ahlu Sunna laga soo saaray xarunta Inji kadib dagaal looga saaray xaruntaasi Febraayo 29-keedii sanadkan 2020-ka. Hogaankii Ahlu Sunna kuna xariisnaa xarunta madaxtooyada Galmudug uu la baxay taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa Hiiraanweyn u xaqiijiyeen madaxweynaha Galmudug markii uu tagay magaalada Dhuusamareeb uu amray in hubka lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada, hase yeeshee ay ka dhaga adeegeen saraakiisha dowladda, taasi oo dhalisay inuu soo ifbaxo khilaaf u dhexeeya taliyaha guutada shanaad Mascuud Maxamed Warsame iyo madaxweynaha Galmudug. Saraakiisha ayaa intaasi ku dartay in madaxweynaha Galmudug uu amray in lasoo xiro taliyaha madaxtooyada Najiib Xirsi Dhoore oo lagu tuhmayo inuu hubka ku wareejiyo Jenaraal Mascuud, balse taasi aysan suuro gelin, welina ay jirto dadaallo lagu doonayay in hubkaasi lagu soo celiyo xarunta madaxtooyada Galmudug. Dhanka kale, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa maanta gaaray ciidamo ka tirsan booliska gaarka ee Haramcad, kuwaasi oo ka degtay garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur ee magaalada Dhuusamareeb. Lama oga ujeedada ciidankan, ha yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan ay dalabtay madaxtooyada Galmudug si ay u sugaan ammaanka xarunta madaxtooyada maamulkaasi, maadaama dhowaan halkaasi lagala baxay hub iyo gaadi dagaal. Ma jirta xiisad kacsanaana, balse waxaa jira buuq ka dhashay hubka lagala baxay madaxtooyada, ayuu yiri sarkaal ka gaabsaday in magaciisa loo adeegsado warbaahinta. Dhibka ugu weyn waxa uu yimid kadib markii Galmudug ay sheegtay inay dhisaysa ciidamo daraawiish ah, deegaanadana waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata dowladda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay sarkaalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale maantay safar ah dhanka lugta ugu ambabaxay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana uu socdaalkiisa salka ku hayaa inuu tababar u soo xiro ciidamo ka tirsan daraawiishta Galmudug oo muddooyinkii dambe tababar u soconayay. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Dhuusamareeb laga saaray ururka Ahlusunna kadib dagaal qaatay ku dhowaad 24 saac. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ayaana sheegay in hubkooda iyo ciidankooda ay ku wareejiyeen Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo horey ugu tirsanaa saraakiisha sarsare ee Ahlusunna.